Haddii aad garanayso ama aad taqaano qof u qalma, usoo xiree. Haddaad shirkad gacanta ku hayso, usoo xiree.
Dadka is-sheegaya iyo shirkadaha soo xareysanaya sidaad ku qiimeynaysaa?
Maxamedow, horta tiimkayaga.
Way Warday, kuley in abaalmarina la bixiyaa, weliba dad waaweyn la maamuus, haddee ma hawl yaraa. Idinkuna barnaamijkeena saad sheegtay dhalinyaraad ku wadaan, sidaa laydin aaminaya inaad hawshan cadaalad iyo daacad ka noqon kartaan?
Horta Maxamedow, waxaa jira Somaliland Achievement Awards, waxa weeyaan abaalmarin loogu talagalay bulshada reer Somaliland.
Warday, de waxaad sheegtay in dadku ay soo xareysanayaan dad abaalmarintan mudnaa oo bulshada wax badan taray oo u qalmiya inay qaataan. Hadday soo xareysan waayaan, iyaga qiimeyn ma u haysaan?
Ha, dhammaan intayadana hawsha gacanta ku hayso, anigu aan u horeeyo, dad dhalinyaro wada shaqaystaan nahay, arrimahooda gaarkaa iska wada leh, qofna aanu saqajaanimo iyo waxaan dhahdaa inuu magac diltoona diyaar u ahayn.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland dhowaan waxaa lagu qabanayaa abaalmarin qaaliya, taasi oo lagu magacdaray Somaliland Achievement Award, waxaana lagu abaalmarin doonaa shakhsiyaad la sheegay inay mudan yihiin ama abaalmarinahaasi ay u qalmaan, kuwaasi oo dhalinyaro soo bandhigay barnaamijkaasi ay xuseen. Dadka la abaalmarinayo waxaa ka mid ah shakhsiyaadka bulshada wax badan usoo qabtay ee wax soo taray, shirkadaha waaweyn ee iyaguna dhinaca kasoo dhex muuqday dhinaca horumarinta bulshada. Haddaba bal barnaamijkaasi oo dad badani su-aale ay ka keeneen, halka uu ka yimi, sida uu ku yimi, cidda wadda iyo weliba sida dadkaasi lagu qiimeynayo. Daawadayaal, waxay la joogto oo barbarkayga fadhida Warda Mooge, agaasimaha barnaamijka Somaliland Achievement Award. Warda, soo dhowo.
Mahadsanid walaal Maxamed.
Wardaydii, abaalmarinta waa lasoo dhejiyey, bulshadu su-aalo badan bay ka keeneen. Horta ugu horreyn, muxuu yahay barnaamijkani?
Somaliland Achievement Awards waxa weeyaan abaalmarin loogu talagalay bulshada reer Somaliland, taasoo ah shakhsiyaad iyo shirkadba kuwaas oo mudan in la abaalmariyo ama wax gashaday bulshadooda oo ah haldoor usoo shaqeeyey bulshada reer Somaliland ayaa loogu talagalay abaalmarintan.
Way Warday, markii lagu arkay boodharka waaweyn ee Hargeysa ku dhisan barnaamijkan magaciisa, su-aalaha dadka ku dhashay ay kamid ahaayeen: barnaamijkan yaa wada? Ama shirkad baa wada, ama dowladdaa wada, ama hay-ad baa wada? Bal yaa wada barnaamijkan?
Barnaamijka waxaa wada dhalinyaro reer Somaliland ah oo mutadawiciin ah oo ugu talagalay inay waxqabadkan kusoo kordhiyaan ama kusoo celiyaan bulshadooda reer Somaliland.
Yaa la siinaya abaalmarinaha?
Abaalmarintan horta waa abaalmarin heer qaran ah.
Waay.
Taasoo ah loogu talagalay shirkadaha iyo shakhsiyaadkaba, sidii kolka hore aan kuu sheegay, kuwaas oo lasoo xulayo dadka u qalma inay abaalmarintan qaataan.
Sidaa lagu soo xulaya dadka?
Waxaa lagu soo xulayaa laba qaybood. Waxaa jira horta mareeg ama website online ah oo ay dadku kusoo xereynayaan waxqabadkooda, ama qof kalaa isaguna u diraya oo odhanaya, nominate garayn, odhanaya qofkana u qalma inuu la abaalmariyo oo u arkay in la abaalmariyo. Qayb labaad oo ah dadka Lifetime Achievement Awards oo kale la siinayo, dadkaasi waa dadka waaweyn ee naftooda horayaasha u ahaa bulshada reer Somaliland. Dad waxaa jira kasoo qayb qaatay dibudhiskii, nabadeyntii iyo horumarka bulshada reer Somaliland, oo ah iyagu aan ahayn kuwo intay soo istaagaan odhanaya waan mudanay halay abaalmariyo, iyagoo ay tahay in bulshadu u garato, kuwaana bulshada soo nominate garanaysa ama odhanaya qofkaasaa u qalma, qofna isagaa is sheegaya, shirkadahuna iyagaa soo xereysanaya.
Way, dadka is-sheegaya iyo shirkadaha soo xareysanaya sidaad ku qiimeynaysaa?
Maxamedow, horta tiimkayaga awardskan qabanaya iyo qolada xeerbeegtida ah waan kala duwanayba. Xeerbeegtidu waa qolo volunteer ah ama mutadawiciin iyaguna ah oon kasoo xulay bulshada qaybaheeda kala duwan muhiimka ah, sida miidiyihii, arrimihii bulshada, maxaan idhaahdayey, ganacsiga ama sectorka ganacsiga laga soo dhex qaatay. 7 qof oo waxaa xulaya xeerbeegti ah ama juuri ah, kuwaasoo raacaya guideline ama procedure loo sameeyo loogu talagalay in loo raaco. Qofkaasina wuxuu noqon doonaa sector kasta kasoo baxaya ama qayb kasta kasoo baxaya qof mudan ama u qalma inuu halkaas soo gaadho. Dee bulshada markhaati ka noqon doonta. Marka koowaad dadku way soo xereynayaan. Wuxuu bilaabmay 28-ka bishii toddobaad, waxaana xidhmayaa 18-ka bisha sideedaad.
25-ka ama 27-ka waanu soo shaacin doonaa, laakiin meelaha waxa lasoo saari doonaa shortlist nominee ama qoladii shortlistka noqotay.
Wardaay.
Marka qaybtaa lasoo saaro ayaa waxaa loo gudbi doonaa haddana xilliga finalka ee xafladda la sameynayo, taasaa dadka lala wadaagi doonaa markaa.
Wardaay, de waxaad sheegtay in dadku ay soo xareysanayaan dad abaalmarintan mudnaa oo bulshada wax badan taray oo u qalmiya inay qaataan. Hadday soo xareysan waayaan, iyaga qiimeyn ma u haysaan?
Ha.
Sidaa u qiimeynaysaan?
Ma aha micnaheedu horta sideedaba dadkeena, bulshadeena, qofka u qalmaa had iyo jeer ale badi dadkuma soo xereeyaanba. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu ku mashquulsan yahay waayihiisii nololeed oo shaqo ku mashquulsan yahay ama ganacsi ama hawl kale, ama taa uu marka horeba ku ahaa haldoorka inuu ku mashquulsan yahay. Waxaa dhici karta dad iyagu uba arkaba in waxan ay dantooda iyo qaran, dantooda iyo dadkooda, bulshadooda, qarankooda u sameeyeeno in ay iyagu is sheegaan aan jeclayn baaba dhici karta. Waxaan sameynaynaa dadka ku xeeran baa soo sheegaya, kadib baan dabagelaynaa, baadhaynaa, saasuu qofkaasi kaga mid noqon doona insha Allah.
Marka in la xareeyo ma laga maarmi karaya?
Why not? Qofka weyn ee isagu aan awoodin ama systemkaba fahmayn ama aanay agtiisa ahayn, isku arkaba inaanu isagu soo sheegin, lasoo sheego, iyo ka aanba lasoo sheegin laakiin bulshadu isla garanayso caam ahaan, labada wadda way ka maarmi karayaan.
Way Warday, kulley in abaalmarina la bixiyaa, weliba dad waaweyn la maamuus, haddee ma hawl yaraa. Idinkuna barnaamijkeena saad sheegtay dhalinyaraad ku wadaan, sidaa laydin aaminaya inaad hawshan cadaalad iyo daacad ka noqon kartaan?
Horta Maxamedow, waxaa jira had iyo jeer ale Ilahin ba subxana watacala horta cadaaladda saxan. Laakiin markii aanu hawshan isku xilqaameynay, annagu maanan ahayn kuwa qof jeclaysi iyo adduun iyo arrin iyo waxaa ka raba. Dhammaan intayadana hawsha gacanta ku hayso, anigu aanu horeeyo, dad dhalinyaro wada shaqaystaan nahay, arrimahooda gaarkaa iska wada leh, qofna aanu saqajaanimo iyo waxaan dhahdaa inuu magac diltoona diyaar u ahayn. Imika tusaale ahaan u diyaar uma yihiin intay shirkadii igu tidhaahdo igu dar lacag soo goordhow. Waxaa dhahdaa caadiyan laaluushka qofka ku siiya ayaa kuu horcaaya. Intii halkan istaago kuranaya lacag baan siiyo ku qaatay wax. Marka diyaar uma yihi tusaale ahaan anigu iminka aniga oo intaan usoo istaagay bulshadeydaan rabaa inaan ciddii mudan abaal marino, in aan ceeb haddana banaanka la istaago lagu dhahdo lacag bay naga qaata naga cunto. Marka dhammaantay horta waxaan dad dhalinyar u taagan quruxda iyo qarannimada iyo sharfidda haldoorkooda bulshadooda reer Somaliland baanu taaganahay. Waxaanan filayaa, aanan ku rajo weynahay, Ilaahina subxaana watacaala ha nagu garab galay dhammaantayo inaanu ahayn kuwo u diyaar ah inay ku ceeboobaan ama bulshadooda kala saari kari waayaan. Qofkii maanta ku guuleysta berrina ka kalun baa ku guuleysan kara. Cadaaladuna iyadaa dadka deeqda, laakiin cadaalad darradu ma deeqdo. Si kastoon uu isnaano u badiyo dadka u siisiyo lacag uga qaata, ma deeqdo.
Abaalmarinta si guud marka loo eego magac weyn bay seetaa, magacii Somaliland oo dhan bay xambaarsan tahay. Saad sheegtay dadka lasoo xulayana waa dadda bulshada wuxuu qabtay, soo ma?
Ha.
Abaalmarinta la siinaya mid yar noqon mayso.
Ha.
Xafladaa dhacaya, kharash badan baa baxaya, dhalinyaraatiin, xaguu ka imanaya kharashkaasi?
Ha. Horta Maxamedow, kharashkaasi laba meeloodba. Marka hore horta anaga sii maalgelina. Marka labaadna waxa jira waxa dhahdo in shirkadaha loo soo bandhiga inay sponsor ku sameeyaan. Marka labada dhinacba waan ka keennaa.
Shirkadda barnaamijkan maalgelinaysaa door ma ku yeelanaysaa iyadu?
De horta wax international weeyaan oo adduunka sponsors baa la sameeyaa. Anigu iminka shirkadda tan gacanta ku hayo xaysiis baan u raadinayaa, programmada arrimaha bulshada ayaa xaysiis looga raadiyaa. Laakiin in xayeysiis la bixiyo micnaheedu maaha in awardka lagu helayo ama abaalmarinta in lagu helayo.
Waaye Wardaay,
Tusaale ahaan adigoo shirkadaadu maxaan dhahdaa MC la dhahdo ama MCH wax kale la dhahdo ayaa waxaad bixisay sponsor. Markaad bixisay tartamana waa tahay, micnaheedu ma aha inaad tartanka kusoo baxaysid, waa nasiibkaaga ka qaad tartanka.
Waay Wardaay, haddii shirkada ay tartamayso, sponsorkii iyo maalgelintii inayd ka qaabishay oo alla u calfabay iyadu inay ku guulaysato, iyadoo boardkina xagga dambe kaga taala, labadaas say isu qabanayaan, say dadku u aaminayaan arrintaa?
Taasi waa ta keenaysa guddida horta xeerbeegti naga madax bannaan baa hawsha gacanta ku haysan.
Waayo guddidaasi?
Taasina waanu shaacinaynaa berri subaxa, waa laga heli karaa website-ka iyo meel kastaba waa lasoo xulay guddidaasi. Micnaheedu maaha in haddaan haddana taa laftigeeda aan ku noqdo, haddaan noqday Sponsor inaan haddana ku waayayo haddaan noqon lahaa in la award garayn awardkaygu waayo. Cadaalad baa la marayaa. Haddii ay ku guuleysato oo tusaale ahaan ay noqoto entrepreneur of the year, ama ay noqoto inay innovation soo kordhisay shirkaddu, ama ay noqoto imika public service oo kale markaan ka hadlayno ama public sector, waxaa kamid ah, waxaa jira meelo badan oo bulsho dowladda hoos yimaada oo bulshada wax tartaa jirta. Meelahaasoo kale meel kamid ah hadday ku guuleysato, ma aha micnaheedu in ay waxna siiyeen. Haddii shirkadi ku guuleysato, waxaa jirta, waxaa ku jira criteriada, ma aha categoryga, waxaa ku jira business excellent. Xabadaas businesska shirkadda hoos imanaysaa waxay noqon kartaa shirkad kolka horeba sponsor bixisay. Ma aha micnaheedu in loo siiyo sponsorkay bixisay. Marka sponsor laga hadlayana shirkado badan baa bixinaya. Haddaba mar quraabay iskugu hoos imanayaan business hayade intoodii ma soo wada hoosgeli karaan, waad garanaysaa adigu, midna lacag kuma soo hoosgeli karto, laakiin hadday u qalanto way kusoo hoosgelaysaa bilaa lacag.
Waay Wardaay, marka laga tago idinkoo dhalinyaro aasaasay, guddi baad sheegtay xeer beegtiya inay hawshan ka shaqeynayso. Guddida laftooda sidaa kusoo xulaysaan?
Already waan soo xulayba, arrimaha bulshadan ka soo xulay. Caadiyan marka la eegayo waxyaabaha noocan oo kale ah ama awardska iyo waxaan, waxaa laga soo xulaa meelo badan oo ay kamid yihiin arrimaha bulshada, oo ay kamid yihiin warbaahinta ama miidiyaha, oo ay kamid yihiin ganacsatada. Waxaa hal qofaa laga soo qaataa associationadooda.
Iyaga sidaa loogu kalsoonaan karaa qiimeyntii sameynaya?
Qiimeyntii sameynayaan marka horaan u xulay dad u qalma oo qiimeyntaa sameyn kara inay yihiin, waana transparency, wax cadoo way baahsan yihiinba, ma ahaba dad la qarqarinaya, waxaas waa dad la soo baahiyey.
Waay, ilaa goorma doonaysa in abaalmarintan sii socoto?
Waxaan jecel lahay ama doonaynaa abaalmarinta socota inta ay Somaliland jirto, annagoo adduunka joogniyo annagoo ka tagnayba, in abaalmarintan ay sii socoto oo noqoto mid bulshada dhexdeeda lagu abaalmariyo, laguna dhiirigeliyo dadka wax kusoo kordhiyo waxna qabta.
Waay, koley faahfaahin badan baad abaalmarinta ka bixisay, bal bulsho weyn badan baa caawa chance u helay in abaalmarinta ay ogaadaan, xagga ka timi ay ogaadaan, sida dee wax badan ka ogaaday. Fariinta la wadaagsa maxay tahay?
Fariintan bulshada la wadaagaya waxa weeyaan inuu barnaamijkan abaalmarinta bulshada reer Somaliland uu yahay barnaamij furan, kaasoo qof kastaa soo xereyn karo una magacaabi kara ama u xereyn karo qof kasta oo isleeyahay bulshadiisa waxbuu ku taray. Sida iminka jaamacadaha soo xereyn kara, waxaa soo xereyn kara environmentka ama dadka deegaanka ka shaqeeya ama shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda iyo horumarinta deegaanka. Waxaa soo xereyn kara dadka wax beeray ee bulshada wax kusoo kordhiyo, agricultureka ama beerihii noqonaya. Waxaa soo xereyn kara dadkii wadanka maalgashaday, investmentka, shirkadaha waaweyn investmentka sameeyaa soo xereyn kara. Waxaa soo xereyn kara dhalinyarta samaysay hal abuurka ganacsiga. Marka qof kastoo bulshada reer Somaliland fariintan u diraya waxa weeyaan, waad u qalantaa ama waad mudan tahay in lagu abaalmariyo. Haddii aad garanayso ama aad taqaano qof u qalma, usoo xiree. Haddaad shirkad gacanta ku hayso, usoo xiree. Haddaad jaamacadda adiga dhigatay aad u aragtay inay u qalantay in la abaalmariyo, usoo xiree. Bulshada reer Somaliland way u furan tahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filaya inaad wax badan aad ka fahanteen barnaamijkaasi. Wardamooge oo ah agaasimaha barnaamijkan ayaa faahfaahin ka bixisay, waxaana qof kasta sida ay Wardi sheegtay uu fursad u haystaa inuu ka qayb qaato barnaamijkan. Waa haddii aad isu aragto inaad bulshadaad wax kusoo kordhisay. Shirkadaha ayaa ka qayb qaadan kara qeybaha kala duwan ee waxbarashada iyo shakhsiyaadka si iskooda wuxuu qabtay ee bulshadooda iyo dadkoodaba u taray. Sidoo kale adigaagani daawanaya waxaad fursad u haysataa haddiiba aad garanayso shaksi ama cid u qalantay in barnaamijkan lagu abaalmariyo inaad soo sheegi karto, aad usoo xareyn karto. Intaas ayaan kusoo afeeraynaa waraysigeeni koobnaa ee martida noogu ahayd Wardamooge. Waxaad ka tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.